Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadaani oo ku saabsan hooyo samir iyo iimaan badneeday waxaa shiiqa soo warinaya uga sheekeeyey wiilkeeda oo ahaa nin dhallinyaro ah. Waxa uu yidhi shiiqu, hooyadu waxay aheeday qof uu Ilaahay imtixaamay nolosheeda oo idil. Waxay guursatay iyadoo daah, iyadoo ay sidaasi tahay haddana qadarka Ilaahay waxa ay dhicisay ilmihii ugu horreeyey ee u calool galo isagoon sidka gaarin. Waxay cuskatay samir iyo iimaan iyo inaanay qadarka Ilaahay ka cabanin. Dhowr sano kadib waxa ay haddana qaaday ilmo oo isagoon isaguna sidki dhammaysan soo dhacay. Sidii si la mid ah ayay u samirtay. Ugu dambayntii waxaa u dhashay wiil ay isaga oo kaliya ku indhodoogsan jirtay. Waa wiilka sheekada ii sheegay. Markii ay gabowday weli imtixaankii noloshu kama dhammaan, waanay cuuriyaantay, taasoo ku adkaysay inay si caadi ah u gudato cibaadada iyo nolosha maalinlaha ah. Waad aragteen marka uu qofka dhinac qalalo, waxaa hoos u dhaca dhabanka dhinaca qalalay, waxaana qofka ku adkaata inuu xubnaha jirkiisa dhaqaajiyo. Si kastaba ha ahaatee, intii ay ku jirtay tijaabooyinka Ilaahay, waxay si adag u tala saaratay Allah subxaana wa tacaala, mana caban jirin marnaba. Sannado badan kadib waxay u xanuunsatay si daran, qoyskeeduna waxay dareemeen inteedii dhowdahay. Waxaa dhinaceeda joogay wiilkeeda oo ahaa iftiinka nolosheeda. Markii ay ugu dambayn geeriyootay, qoysku waxa ay bilaabeen inay diyaariyaan aaskeeda. Markii la mayray ee la kafanay meydkii ee la geeyey xabaasha, intii aan iilka lagu daboolin ayaa mid ka mid ahaa saaxiibadii wiilku wuxuu u soo jeediyey saaxiibkii inuu fiiriyo wejiga hooyadii inta aan la aasin. Marmarka qaarkood qaladaad ayaa ka dhaca meelaha meydka lagu diyaariyo. Wiilku waa uu ka cagajiiday, balse ugu dambayntii waxa uu go'aansaday inuu fiiriyo wejiga hooyadiis. Markii uu kafanta ka fayday, wuxuu arkay hooyadii oo dhoola caddaynaysa. Markii la maydhayay wejigeeda waxaa ka muuqday calaamadaha cuuryaannimada, dibnaha afka oo dhinac u dhacsan iyo indhaha oo kala sarreeya. Laakiin hadda markii uu kafanta ka fayday, wejigeedu waa uu dhismay. Faruuryihii markii hore dhacsanaa waxa ay noqdeen kuwo siman, indhuhu waxa ay noqdeen kuwo isku toosan. Waxayna samaynaysaa dhoola caddayn, farxad iyo iftiin ka muuqdo. Wiilka waxaa garabkiisa taagnaa saaxiibadii, kuwaas oo iyaguna la yaabay isbeddelka cajiibka ah ee ku dhacay wejigeeda. Subxaan Allah, eeg dhoola caddayn cajiib ah ee uu Ilaahay siiyey. Waxay u muuqatay inay calaamad u tahay inay meel wanaagsan joogto hadda. Waxa uu yidhi shiiqu, waxa aan weydiiyey wiilka hooyadii iyo siday u nooleeday. Waxa uu yidhi, hooyaday waxay aheeday haweeney wanaagsan, dumarka iyo arrimahooda kumay dhex milmi jirin, marka culays nololeed soo gaarana may calaacali jirin. Caqabadaha ay la kulanto way u samri jirtay, waxaanay u talo saaran jirtay Ilaahay. Hooyaday waxay aheeday gabar jir culus, laakiin markii aanu meydkeeda tunka ku qaadnay, waxa ay nala noqotay baal shimbireed oo kale. Waxaanu ula degdegnay inaannu aasno. Allah subxaana wa tacaala waxa uu qof walba u imtixaamaa karaankiisa iyo siyaabo kala duwan, laakiin kuwa dulqaadka yeesha ee isaga talo saarta waxa uu u abaalmariyaa si aan xisaab lahayn.